Renderforest.com.
Marka waxaan idin leeyahay, beeshan fidmaa waddo waa nimankii Maryaalool, nimanka hogaaminayana waa nimankii Maryaalool, nimanka hiilka laga doonayaana waa nimankii Maryaalool lagu qaaday ee Garxajis. Bal caqliga doofaarka ee Habar Jecliya Habar Awal ay welweelayaan eega. Wama ninkii aad hoobiyaha iyo BMka la dhacday yaad leedahay Isaaqow, Isaaqow, Isaaqow. Dad maba oga dadkani in gambadha la isugu fadhiyo. Maantaan halkaan doonayey ay doodu maraysaa ayagu yidhi andaliish oo titolkay diiday lahaa. Waxaan idinka digayaa Cumar iyo reer Yoonisow, horena umaydaan gelin Maryaalool, maantana Dhulbahante SSC wax la samaysta. Intaasaan anigu idiin sheegaya, jaaniska quraa haysataan waa SSC aa u gashaan. Wallaahi binaanan been idiin sheegin, dabka idinku shubayaan Habar Jeclo. Waad ogeydeen Suldaan Siciid, ninkii Axmed Faarax Biciide, Hargeysa kalaa baa la siiyey. Hargeysa kale, Hargeysa kale laga haystay isagiyo Jaamac Karaaciin, Mustafa Xuseen ayaa la siiyey, waa ka dagaalka ku baaqay. Haddaba waa ninkii xoolihiisii iyo hantidiisii xoogga lagaga qaaday ee koronaqle ka qaaday ayaa maanta gurigiisii ku soo qaatay mashruuc inuu gubo. Hargeysa kale, Hargeysa kale, Habarjecloy, indhaha hoos soo roga. Wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Bal waxaa lahaydeen laba jeer baa hadasheen, laba jeer, two times. Markaasaa tiri annagu ciidankaasaanu ka mid nahay qaranka, dee reer ahaan uguma jiro. War waa ugu jirtaa maan kuwa idinka idinku dambaynaysa. Waana maqli weydeen guddida badbaadada Habar Jeclaan, waana kala furfurteen, waynagii samaynay, waad ogeydeen. Ka jooga baanu nidhi, waa ka joogi weydeen. Maxaa yimi markaa? Waa yimi, maxaa yimi? Haye, xaggay maraysaa? Mee qaranka? Sultan Habar Jeclo la dafsiiyey ee degaankeedu uurada yahay. Solomadowna qaadka Buuhood la yimaaday ka baac mushtaraysaa oo bal hawdoo dhangaysaa. Annagaa nala sheekaynaya. War miyaynaan Qurulugu degan annagu? Maxaa beenta dadka loogu sheegaya? Beentan la sheeg sheegaya waa maxay wariya? Waa beena Cumar iyo reer Yonis baa meesha loo socdaa in la baabi'iyo oo dihin way dihin yihiin. War ilaahay laga yaabo reerka dagaalka laga daayo. Waryaa soo kiciya. So halow.
Salaamu calaykum.
Biden. Warma Biden ba?
Haa, waa Biden Suldaan, balwaran.
Waa kuu fiicanee, bal waran.
Aad baan suldaan u fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhimca iyo barwaaqaan kuu rajaynayaa, balwaran.
Waa fiicanee, waa aaladii.
Magaaladii la dhex fadhida waa ogahay. Halganka iyo dhiigga bini'aadanka muslimiinta aad kala badbaadinaysidna adigana Allah khayra kaaga dhiga, Allah ku badbaadiyo.
Gedigan baabti Ilaahay aamiin. Ilaahay hayna kala badbaadiyaa, Ilaahay hayna kala badbaadiyo.
Aamiin.
Ilaa idinkuba halkanaa badbaadada kala fadhidaan, annaguna halkanaanu kala fadhinaaye.
Aamiin, aamiin. Ha ha ha.
Wado abti, wado, wado oo waxaad ka warantaa.
Meel wacan baad ka haysaa. Waxaan suldaan waxaan xasuustaa maalmihii adkayd ee Laascaanood la duqaynayey ee lala dhacayey, maalmihii horreeya leybka kaala soo qayb galay.
Waa run, nacam.
Aan lahaa Warqorlugud iyo Caynaba iyo Oog iyo inta u dhaxaysa ee bay hadhow imaanaysaa ee Habar Jeclo daad iyo cashin iyo calaf baa inaga dhexeeye, naga daaya dhibaatada oo nagala hadla nimankan oo yaan xasuustaa. Maanta tiibay taagan tahay, ma garan.
Nacam.
Maalin dhaweyta garaad ila Garaad Soofe, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waa kii hadlay.
Nacam.
Ee yidhi haddaad annagu nabad baanu idiin haynaa, haddii aad nabad, haddii farna loo qaada shan baanu qaadaynaa, laakiin colaad dooni mayna, nabad baanu doonaynaa.
Sax.
Dhulkii gaadaa soo galay, kelmaddii baa maanta rumowday. Waxaanu leenahay oo cid cid maquunin kartaa ma jirto. War dhibaatadan iyo dadkan aad dhiiggiisa ku soo galoolaysaan oo ku soo ordaysaan, war talow naga daaya.
Haa.
War weli tibaa laydiin hayaa, weli nabadgelyadii baa laydiin hayaa. Waxaan dhegaysanayaa nin suldaan oo yidhi Nin suldaan oo yidhi garaada ka hadlay oo yidhi garaadow 10 jeer bay nabad ku baaqeen, aamus baanu ugu jawaabnay oo aanu la qaadanay. Ma waxaynu aragnay nabad aamus lagu qaato?
Abti, caqligii halka soo maraya weli eegay, weli been lala soo fadhiisto waa beentii ugu weyn. Abti, ninkan waxaa la yidhaahdaa waad maqal dhoola yare, ninkii la odhan jiray caaqilka ahaa ee Axmed Faarax Biciide oo aa meel
Isagoo hudhaalkii maal Hargeysa maalkiisi lagaga qaaday baan ogaayo, Hargeysa meeraysanayo hotel kalaad laga qaaday oo xoolihiisii la dafiraye.
Ha, Hargeysa kalaa baa loo celiyey.
Ma dulmigii uu dulmi ku daraya?
Ahaa.
Kelmad xikmad labaa shalay tidhi suldaan, kelmadda xikmadana waxay ahayd Naaleeye Axmed kaga soo bilow.
Ha. Dee waa run.
Hadal xadiisa weeye.
Eeg abti, bal intaad garweyn soo dhex marto
Naale waa haa
Naaleeye Axmed kaga bilow. Intaad eeg eeg inta wixii Qorilugud iyo meesha la yaa og ayuu dagaal gelinaya.
waa kelmad xadiisa. Ninkan adigu
Cumar iyo reer Yonis iyo Maxamed Abakor buu leeyahay dagaalka gala. Isaguna wuxuu doonayaa in aanu dagaal qaadin.
Ilaa Ceergaabo, ilaa Jiidali, ilaa iyo Caynama inta udhaxaysa uu nabad ku joogo.
Taasuu doonaya, annagiiba noo sheekaynaya.
Kelmaddaas waa kelmad xadiisa. Ninka haddii hadalka sidaa loo gogoosanayo oo nin wala meesha uu ku bannaan yahay uu wax ka qaban lahaa, cidina cid kuma xadgudubteen suldaan.
Ha. Ha. Nacam.
Cid ilaahayna iyo cid ku xadgudbi lahay ma jirto.
Nacam, Solomada waa abti,
Hadduu qofku wajahada qofku wejigiisa ku bannaan.
Solomada waa mashruuca soo qaadatay kowdhe, mana dagaalamayso. Cumar iyo reer Yonis baa la gelinaya dagaalkan.
Haya.
Ogow inta loo socdaa waa intaa, way dihin yihiin, waa la gaabgaabinaya.
Dee salamada heersi arag iyo reer Qurqurlaa 2009-ka u soo qaaday mashruucii Qurqurla iyo
Maayade soodigii cunay, soodigii reer xabad baa ka nool qurqurle, sooma ogi anigu.
ay soo qaadeen, may maqlaysaa?
Haabti.
Mashruucii Kalshaale hadduu Saleebaan Gaal iyo heersi arag iyo Qurqurlayaal u suurtoobi waayey oo Kalshaalay qodeene 23 magaalo ka samaysantay oo Dhulbahantaba dib u soo noqday inay wax ku qaataan bay ahayd.
Ha. Aha. Wallaahi waa run.
Maanta waxay taagan tahay oo in la baabiyo, la burburiyo oo meeshii laga raro tuuladii yarayda shalay la sameeyey la odhan jiray Buqdharkayn.
Ha.
Ma waxay sugayaan oo doonayaan, ma waxay doonayaan inay Salomadow, ma waxay doonayaan in afarta koore Qorlugud la iska taago?
May abti, may abti, iska taagine. Hadday soo dhaqaaqaan, abti, hadday soo dhaqaaqaan,
Haddaad
waxaan annagaa waxaan meesha annagaa dejinnay.
Qorlugud rajo ka qabtaan.
Hadday soo dhaqaaqaan, beri baa la degi jiray kaga dhiga, beri baa la degi jiray, beri beri. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo waxaa laydinku wadaa waa dulmi.
Sidaa weeye ninkii
Habar Jeclo way idiin bareedhay. Hadday far idinku soo taagaan, far 10, 15 farood ku taagan oo wallaahi, waayo waa dardaaranteen, waa naabiiseen, waa nala hadasheen, waa nabad baa noogu dhawaaqdeen. Waxay ku leeyihiin masaajido yaa nabad lagaga dhawaaqay oo yaa haddaama kaniisad baan kaga dhawaaqi lahaa. Waynu istaawanaynaa, aalad baanu soo galay reerka wadaabta wado wado.
Abti, waxaa la yidhi haddii bini'aadamku qaadan waayo waxa markaa taagan oo uu markaa waxa taagan wax ku qaadan waayo, waxa soo socdana ma garto, wixii tagayna dee tage. Maalintii ay taagnayd Dhulbahanta dhibaatada haysatay ee qaranka loo biqi maayo lalahaa, laga jaasayey Burco iyo Hargeysa iyo Berbere laga jaasayey, haddii maanta waxa taagan la garan lahaa, raggii Berbera yaa tolay qaranka kacay lahaa meeye?
Hargeysa laga dabaaldegayey, dhiiggiinaa loo dabaaldegayey.
Ma joogaan, meeye?
Meye.
Raggii garbaha cascasaaye oo nuuxkaan hor taagnaaye marba saxaafadda u qabanayay meeye? Seeftiisa wirta noqotay meeday? Ina ninkii la odhan jiray ina Botaane lalahaa wuxuu daaxaayo dhuusaayo hindhisakaaro iyo bebe iyo BM meeyey?
Ya hostage, waa hostage wey.
War haddii wixii shalay aan wax ku qaadan weynay annaga, wixii kelmad kasta oo la dhaho dadkan dega sori sanaag iyo cayn Waa madluubi, dad madluubiin ah oo la dulmiyey bay ahaayeen oo dhibaato loo geystay oo samray. Hadalkay dhahaan, kelmaday dhahaan ee kastana waxay noqotay kelmad samaa waa fil arad laga yidhi. Waxay noqotay wax kasta waxay sida sida xaqay u hortimid, sida xaqay dadka u hortimid.
Abtiyow, ma adaa ku haystee.
Haddii maanta wax lagu qaadan waayo waxa hadda taagan oo wixii shalay dadka waxay arkayeen waxa soo socday, aan berri adigu waxa soo socday aad arki weydo, waxay noqonaysaa maanta meeshay taagan tahay meel ahayn bay tegaysaa.
Sax.
Solomadow dhibaatada iyo ciidanka iyo ay soo daldalayso Qorlugud iyo soono Qorlugud iyo ku soo daldalayaan, ha soo weerareen, waxba mata kharash baa kaaga baxayaan anigu leeyahay Solomadowe.
Ha, iyagay ku dambaynaysaa.
Haddii aad dal iyo dad difaacayso, ila wax kaa maqan garan mayne. Kaalayo soo weerar, wax soo weerar. Cid weerar kugu soo ma jirto, cid kugu soo socotaa ma jirto. Haddaad daaqa iyo deegaanka nabadgelin weydaan, shalay waxay taagneed qaran iyo xuduud, maanta waxay taagan tahay qabiil iyo xuduud. Haddaad qabiilkaaga iyo xuduudkaaga ilaalin weydid, haddaad tixgelin weydid dadkaas deegaankooda, cidna kaaga mayso. Haddaad damka bini'aadamka iyo dhiigga bini'aadamka kale nabadgelin weydo, kaaga cidna nabadgelin mayso. Ninbaa rag baa soo gaada tegay, rag bay laayeen. Maxaa loo laayay baa laleeyahay raggii, oo maxaad u laysay dee? Haaye, ma maqlaysaa, Sultan?
Sax, sax.
Ragga ka soo gaadeeyey annagu ma naqaano, waxbaa meel ka soo gaadeeyey, jidali ka soo baxay oo ku laaya Buqdharkayn dad iyo og baasha raxanjeeda wurwursalkeeda. Wax mas-uuliyaddaa dadkii qaadan lahaa ee odhan lahaa isqaban lahaa haddaysan joogin, dee adeer wiilal yar yaroo qoryo wataa oo walaalkooda garab taagan la dilay, waxay doonaan bay samaynayaan. Maantana ninka ka soo bu'aya Gabiley, ninka Gabiley ka soo bu'aya, adeerka Wardheer ka soo bu'ayuu yaysalaya, ninka Burco ka soo bu'ayana ka Buuhoodliyo Burco ka soo bu'aya yaysalaya.
Nacam.
Waxaanu leenahay nabadii garaadada hadday caqli jiro, garaadadii intay nabadda ku dhawaaqayaan ha lala qaato.
Ha, sax.
Haddaad aamis ugu jawaab, xabad baa shaqaysay, aamis ugu jawaabteen gaadu
War waa munaafaqad, war waa beenawees weeye, waa beenawees tuuga weeyaan. Waxani waa saqajaan weeye. Ma ninka yidhi aamusnaan baan ugu jawaabnay minis macnaheedu anigu waan la hadlay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay toos baan ula hadlay kowdhade.
Haye.
Dabadeeto hawshii baanu wadnaayo caynkan. War maxaa u hadli la-adihiinee nabadda laydinku dhawo caynkan waanu ka hadlaynaa, waanu wadwadnaa. Meeday muxuu ku hadlay dabadeeto? Dagaal baan calaamiyey buu ku leeyahy. Dee naf ka qaad ina dhoola yarow naf bal Hargeysa kaleeb Habar Jeclo dhiigga kaaga soo celiyey.
Hay, hadduu qofku dulmigii la dulmiyey garab siiyo oo waa mushkilad weeye. Waxa weeye iminka Habar Jeclo war intaasoo jeer bay garaadadu dhahaan, war nabad naga qabta, wiilashiina naga qabta, war maamulkiina naga qabta, ma qaban karna bay dhaheen. Dowladdii dhammayd iyo maamulkii dhammayd ee Somaliland doorashadii ayagaa u qabtay oo u gooyey. Ninka doorashadii qaban, ninka doorashadii iyo
Waxa laga abti ma dhacayso doorasho, ma dhacayse, waxa laga ordayaaba wax doorasho dhacaya ma jirto abti.
ku taagana Sultan. Wallahi Sultan, hadda waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay war Dhulbahante intii uu dhiigbixi karay wuu dhiigbaxa, cid weerar idinku olo ma jirto. Haddii hadda Habar Jecla ay nabad ku dhawaaqdana, ceeshintii iyo ceelkii baa la wada cabayaa iyo daaqsintii. Haddii aad doonaysaan wax idinka maqan ma jiraan, aad doonaysaan dulmigaas inuu kusii socdana, ciidankaa unbaa shaqaynaya, xabaddaa unbaa shaqaynaysa.
Bal ki eeg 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 eeg,
Xabaddu nina ma taqaano, uma kala abtiriso. Isaaq nooc walba uu yahay waa la hayaa, maxaabiistiisii baa la hayaa. Beenta iyo barobagandada ka shaqey ka soconaysa Hargeysiya Burco laleeyahay shacab iyo waxa islaayey shalayta sagaalkii nin ee xabtaa la qabtay, nin walba waa saraakiil miidhan.
Sagaal kuba qaran, sagaal kuba qaran bay ahaayeen, qaran bay ahaayeen, qarankay sheegayeen dii ila anigu qaran ma arkee.
Qarankay sheegayeen bay ahaayeen.
Dadkanuna caqliga inta aad leedahay in ka badan buu fakerayaa. Qofkaan saad u fakeraysa si qof walba inta aad fakeraysa in ka badan buu fakerayaa. Qofka biniaadamku imaamka masaajidka tiriya tujiye 14-ka iyo 100-ka dusha ka haya mid ka badiyaa ka dambeeya oo uu tujinaya.
Waa waa run.
Waxaad ogaataa qof walba qofka caqliga aad leedahay mid ka badan baa yaa gadaashaada taagan.
Sax.
Habar Jeclo hadday caqli leedahay oo caqli Ilaahay ku soo celinayo, nabad wax ka qaalisan ma jiro. Kii adkaaday iyo kii laga adkaaday iyo mid kasta nabad wax ka qaalisan ma jiro.
Sax. Ma jirtee, ma jirtee.
Dhulbahantana nabadeeda ay leeyahay baqdinka ma ahe. Boqolaal nin baa ka dhintay. Waxay doonayaan baaqiga inay nabad ku noolaadaan, isa dhulkiisii jooga. Soomaaliya haddaysan waxba la qaybsanayn, ayaga waxba la qaybsanayn, annaga Soomaaliya waxba la qaybsan mayne. Nabadgelyo iyo islaamnimo iyo bini'aadamtinimo iyo aan ku wada noolaano, nimcada Ilaahayna siiyey hala wada daaqo, dhinac nin walba geedka dhinaca kale ka teego.
Sax.
Aysan ahayn. Waxay la tahay nin walba waa hubaysan yahay, xabadooda nina ma kala taqaano, nina ninkama xoog badna.
Nacam.
Saan baynu isla hortaagnaana maalin walba ninkaaga ragaba aad u barooran lahayd baan dhimanaya.
Ma nabadda wax ka macaan.
Aad baan suldaan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Midda kale aan saaka idiin sheegaya, waxaa hadlay nin yidhi waxaan ahay suldaanka Habar Awal ahna afayeenka Magaadle Bah Magaado. Waxaan waxa inoo xuduuda buu yidhi halkanna geysaan iyo halkaanu idin geyna idin xuduuda. Ninkaas waxaa ka hadlaya Hargeysiya eriyadeedu ka hadlaya. Waxaa la yidhi habar fadhida legdina wax uga fudud. Habar Awaley, intaad waaraadda soo rarto ciidan iyo huba kaalaya. Looma baahna saliid dhacday iyo bariis dhacay intaad solomada ku gufaysaan aad tiaan gala jahannaba si aan eriyada waxba uga dhicin. Caqliga yaa markaa ma caqligiibaa suuray talo? Dadkii ashahaadii maxaa kaga dhacay talo? Talow yaa loo warramayaa meeshu inay aala tahay miyaad Habar Awaleyhood? Bal ninkaaga ka niikinaya Hargeysow, intaad waaraadda soo rarto 10,000 oo ciidan ah oo Habar Awala kaalay badda, bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanteen. Laakiinse reeraan dab gelinaya xawayaana oo mawaashiya dee anigu malayn maayo inay gelayaan. Haddaad hesheen Suldaan Siciid oo kale oo Axmed Faarax Biciidaa oo iibiyey nasabadiisii oo ku qaatay, war miyaan beerta Cismaan Dacasnaqan aniga iyada laga guranay? Reer Ogow, waariya reer Oog, agoontiinni miyaan wax idin lahaysan? Waar idin meeyi? Bal waxaad ka niikinaysaa Hargeysaad kursi isku ruxaysaaye 10,000 oo inan oo waaraado iyo cadhamaydlayaal iyo baykaa'im iyo wata yaa la kaalay. Laakiinse reer baan dabka ku shubaya xaabo ka dhiganaya. Haddii ay yeelaan, Ilaahay yaanu xabadba ka reebin. Midh Ilaahay Habar Jecla kama reebo hadday yeelaan taa. Midh Ilaahay idinkama reebo. Mar haddii Hargeysa kursi laydinku niikinayo, Ilaahay xabad idinkama reebo. Waniga haadi idiin maray xabad, waayo waa laydinku guuraya degaankiini malsho. Cumar iyo Reer Yonis baa la doonaya la gubo. Cumar iyo Reer Yonisow, waxaa loo wuxuu yidhi waxaa la isku dilayaa waa degaladeenna, digtoonaada. Wallaahi waa saraar iyo idinkoo laydin barakaciyo. Cumar iyo Reer Yonisow, kuwan kale waa barikinaas. Wuxuu yidhi daacad baa tihiin, nabad baa kula deganayd. War maxaa idin qaaday saaka? Maxaa idin qaaday? Marka waxaan leeyahay bal aan idiin geliyo, bal aan idiin geliyo kuwii wasiirada ahaa uu shir la qaatay ninkii Koronaqle, xaabadii u shidayey. Bal aan eegno. Xaabo, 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 amada xaabadii dee xaabo. Alla Ilaahay xabad idinkama reebo haddaa yeeshan talada. Xabad waad ogaan doontaan waxa idinku dhaca Habar Jecloy. Waa kana, waa kana, sug, waa kana, ila dhegaysta.
Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa kulan albaabadu xidhan yihiin magaalada Hargeysa waxa uu kula yeeshay wasiirada iyo mas'uuliyiinta xukuumaddiisa kaga jira beesha bariga Burco.
Bal bariga Burco eeg.
Kulankan oo ahaa mid qarsoodi ah oo xogtiisa aad loo ilaaliyay ayaa uu ka dhashay duulaankii lagu soo qaaday deegaanada ku yaala bariga ee ay beesha degtay, halkaasi oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira mood iyo noolba, kaasi oo soo kala gaadhay beesha lagu soo duulay iyo dhinaca kale ee weerarka soo qaaday oo ka yimid Laascaanood iyo deegaano kale.
Yaa ku soo qaaday?
Ilaa wareedyo dhundaloola kulankan ayaa xaqiijiyay in mas'uuliyiintan ay ka codsadeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in deegaanada ay degan yihiin dadka maatida ah laga xoojiyo lana geeyo ciidamo. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa wasiiradiisa ugu laab qaboojiyey in aanay xukuumaddiisu waxba kala hadhi doonin, isna barbar taagaysa dadka deegaanka.
Dadkani waa waashana sug.
Wadii maalmood ee u dambeeyey ka bilaabmay kacdoono reereysan oo madaxda dhaqanka ee beesha dhexe ku taageerayaan beesha bariga magaalada Burco. Gurmadadii ugu horreeyey oo ah deeq raashin ah ayaa gaadhay deegaanada dirirtu ay ka dhacday, iyaga oo maanta ay xaaladda deegaamadii shalay iyo daraad lagu dagaalamay ay degan tahay.
Waa saliiddii dhacday oo Suldaan Xasan waday. Bal hadda eeg. Soo maartaan wakaa wasiiradii eeg, waa dad iibsan weeye, reer la iibsaday weeyaan, reer la iibsaday weeye, reer la iibsaday weeyaan, reer la iibsaday weeyaan, reer la iibsaday weeyaan. Bal aan idiin saaro in Dhulbahanta caqligii u soo degay baan idiin sheegaya. Wax badan baa waali ku sheegteen, wax badan baa reerkaa waali lagu sheegay. Waalidii in Habar Jeclee la wareegtay oo Dhulbahanta hadiyad u siiyey waalidii ayaan maanta idiin shahayaa. Bal dhegaysta, waa nin, bal dhegaysta ninkaana.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa garaad, garaad Laascaanood ka hadlaya wey.
Waxaan rabaa inaan dhibaatooyinkii maalmahan dhex marayay qabaayilka dadka beelaha ah ee in badan aanu ka hadalnay in beeluhu ay nabad ku wada noolaadaan, sheeqooyin la soo abaabulay oo beelihii gaadhay. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro dadka qabaayilka ee beelaha ee masaakiinta ee dhinaca isku haya.
Bal haddee
Haddaba markaan masaakiinta le ma aha dhinac, waa labada dhinaca, way wada nool yihiin oo kala maarmaan. Shalay waxaan tagnay aaggaa Yeeriya Boqodharkay, waa dad dadka isugu xiga oo intay isu jiraan markaad aragtid iyagaa dadka isugu xiga. Dadka noocaasa waqtiyaa in badan qaaday in iyadu dhex loo reerihii gaadho yahay.
Ilaahay idin garansiin annaga, Ilaahay nama garansiin annaga. Waa ta Hargeysa nalooga niikinayo, gaasiya kabriidka nalooga soo dhiibayo.
Waxaan diyaaru nahay nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan rabnaa wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool inaynu u talino.
Bal haddee
Suldaan Siciid baa halkaa ka hadlaya, waa reerihii nabadda oo laga yaabaa suldaanku inuu nabadda u jeedo, nabaddu buu ku soo noqon doonaa isaguna insha Allah. Waayo waa dhool la yaraa kulley adeerkiisa oo waa reerihii nabadda ka shaqayn jiray. Suldaan wadna nabadda hadalka kulley nabaddu iska noqon doonaa baan u malaynayaa. Nabad baan arrintaa wadnaa, baaq nabadeed. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto.
Bal haddee
Waxaanu rabnaa dadka qabaayilka ah iyo siyaasadda in la kala saaro, inay ku wada noolaadaan nabad.
loo taag heli maayo.
Waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu rabnaa inaan xabad dambe dadka qabaayilku beeluhu isu jirin. Wabilaahi tawfiiq, salaamu calaykum.
Waad aragtaa. Bal haddeega wakaa, bal haddeeg caqligii Dhulbahanta wuu ku soo degay, Ilaahayna caqligii Habar Jecle wuu qaawiyey. Maxaan anigu idiin sameeya? Qof kasta oo hadlaa, inan yari hadday hadasho way naga gar helaysaa, suldaan garaad hadduu hadlo way naga gar helayaa, askari yar hadduu hadlo way naga gar helayaa. Nimankan qalastu way naga. Mid baa la qabtayoo maxwaraan idinku sheego, way qabteenoo maqsaya wariyaa maxaggaad ku socotee kaa horreeyey? Wallaahi ma garanayo bu. Oo maxaa ku watay? Wallaahi ma garanayo. Mid timir ay god yar ku qabteen oo malaa kiilo yaroo timir ay uga carareen. War xitaa iyagu u eegsaneegaya, waxaad moodaysaa inuu Dhulbahante yahay, inuu Dhulbahante. War yahay harti, malaa iyagaa dhalay. War yahay harti ya maasha Allah. Waa kan Karkariye, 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 Karkariye.
Ahi, oo ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inadeero, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtayna dhegaysanaysaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal Karkari saaka.
Dee maxaynu karkarinaa? Xalay tole waxaan arkayay.
Hee.
Horta karkarisku waa badan yahay oo dusuudba uma wahayaba hadda. Inaan xaafadaha ka soo, inaan xaafadaha qaar ka soo saalaado, walaalayaal, alla bari weyn baanu leenahay, nasoo amaahiya.
Nasoo amaahiya digsiyada.
Digsiyadii baa nagu yaraaday.
Digsiyadii baa wada digsiyadii baa naloo doonayaa.
Waxaan ku uri, waxaan ku uri, waxa ugu daran nimankii Sacad Muuse ayaa hadlay, Allah, afhayeenkii iyo suldaankii Xasan.
Allah.
Markaase waxay yidhaahdeen beesha Isaaq haddaynu nahay dagaalkaynu gelaynaa, waa gala dagaalka haye oo waxaanu iska celinaynaa nimanka Dhulbahanta iyo huwanta. Waayahay, waa ni oo war fiican weeyaan be haye. Oo waxaan ku weydiiyey markaa suldaanka Xasanow, aaway qarankii 32-ka sannadood ee loogu hanjabayey beelaha dhexe iyo kuwii Harti iyo loogu hanjabayey Samaroon? Aaway nimankii libaaxyada ahaa? Ma qarankiiba waxa aad ka sheekeynayeen ba waxay noqdeen macawisley. Markaasa waxa ugu daran intay u yimaadeen nimankaa dabka la saaraya ee Habar Jeclo, waxaan dagaalka waanu la soconnaa oo waanu taageerana. Markaase waxay u geeyeen bariis iyo baradho.
Dhacay.
Waar haadhe, bariis iyo baradho ku dagaalamayna. Marka micnaheedu waxa weeyaan adigu rogon, adigu dabka isisaar, adigu soo barakac. Markaase waxay yidhaahdeen waxa aanu inoo balana Dhulbahantow, waxa inoo balana meelaha aynu kala qabsanno, halkaasa xuduuddeenu xuduud cusub baynu samaynaynaa. Arwaari libaaxsana, haye haye, waaba fiican tahaye xuduudo cusub. Marka xuduudan cusub yaa la barakicinaya, yaa lala dagaalamaya, yaa dhulkooda laga soo qaadaya? Dee Gabiley lama imanayo, Hargeysana lama imanayo, lamana imanayo dhulkaas Suweera warka lama imanayo. Waa Habar Jecluun baa la barakicinaya iyo reerkaa ku dhex jira ee Sacad Yoonis. Allah qaxooti ayagoo gawaadhadii qabayadii iyo waaraadkii isku guray u barriyooday gagagagagaga. Ya bal ninka dhan ee dowladdii sheeganayay ee ku dambeysay anuu nimankaa Dhulbahantaniyo oo wallaahi bilaatulwaariyo maxaynu samaynaa horta? Ma kaa Dhulbahanta way mar baynu yara deynaynaa arrintoodii. Horta waa kaa arrintu halkaasay maraysaa. Dagaal waa socdaa, waana la gelayaa. Horena waxaan kugu sheegay oo halkan waynu ka hadalnay, reerka aanu ka dhalanay waxaa ku jira nabar aad u xun xun oo miriray miriray oo malaxaystay, ilaa nabarkaasina wuxuu ku bogsoobayaa runtii in dhiig badan daato oo laysku baaba'o oo dhul la kala qabsado oo aan maxaabiist damba la kala qabsan oo dhaawac damba la kala qabsan oo tabtii laga sheekeynayey taariikhihii kun iyo dee afar, maxaa la yidhahdaa, kunkii iyo xilligii asxaabaha iyo xilligii casri jaahiliga ee seefaha laisla dhacayey ee togagu dhiigga daadanayey. Taas maalinta ay timaado Soomaalina kala dhex gelaysaana ma jirto. Marka waxay noqonaysaa waar kala gaaraay, waar kala gaara ma noqonayse. Halkaasay sheekadu ku dhuma. Nimanka Sacad Muusena faryeelo bidix bay ka baxayaan. Nimanka hoogga iyo dhibta iyo dhibaatadu ku dhacayso waxa weeyaan dee maantaba waynu aragnaa eridkaynu arkayna ilka ka soo jeeda maantaba Habar Jeclo waynu aragnaa waxa ka dhacaya. Kuwii hore waxa la timirtii horeba dab loo waa, janaradii horeba meel la seexiye loo waaye. Marka waa nimankan kalena ee Dhulbahantana kharash baynu gelinayoo guryo iyo halkii ay dhakhtare ka samaysan lahaayeen iyo iskuulo. Dee iminka ina jeelal badan ay sameeyaan bay ku noqonaysa siday nagu xareeyaan. Hadda eeg oo dee bal maalin walbaba waxaad aragtay 30 lasii wado, hebel korneel, hebel janan, hebel edidida. Markaa horta xalay toole waanu dhacayaa. Nimankan kale ee Garxajiska ahna habar magaadaynu noqonay oo 32 sannadood baad lalahaa Muqdishoaad u socotaa oo waxaad u socotaa Somaliland ma geydin oo faqash baad tihiin oo waxaad ma iminka habar magaada noqdeen, ma iminkii walaalo noqdeen. Hadda eeg, midda kale waxaad xasuusanaysaa dagaalkii SNMta Berigii horena waxaana la ku dagaalgeliyey gabdhaha iyaga ayaa nala ka xoogay, markaasaa la kaxaystay oo korneel hebel baa laga kaxaystay. Waar gabadhi, ninka haddii aad waxba u tari weyday oo aad hawshaadii qabsan weyday, dee adeero ninka doontee raacaysa.
Nacam.
Naagteedu haddaan hawadii ay rabi weyday oo ay doonan weyday, dee dib bay raacaysa ay ka hesho. Haddama fahamtay? Markaasaynu dagaal ku gallay, waa reerka keliya ku gala ku dagaal galay hebel baa naag laga qaaday. Dee dalku saas ku marka aasaaska ilay markay nimankan kuu warramayaan, nimankani waxay nagu sameeyeen nimankii faqashtaha wareere. Siyaad Barre dowlad buu ahaa, ummad Soomaaliyeed buu xukumayey, kheer muu xukumayn, Daarood muu xukumayn, Hawiye muu xukumayn, Soomaali buu haystay. Markaasaad waxaad tidhahdeen askari gabar suuqa gashay ayaad ku ayaynu dhulkeena iyo dadkeena iyo ummadda ku baabi'inay. Waayahay, waxaa taa kaaga soo shalay haddii aad Siyaad Barre dishay oo aad xoog weyneyd, maxaa maantana aad qaran sheegatay 32 sannadood? Siyaad Barre 21 sannadood buu awood ku yeeshay, adiguna 32 sannadood ayaad maanta intaad halkaa iska dhigtay baa tidhi macawis soo qaata. Ma waxay kula tahay nimanka Dhulbahanta ayaad wax iska celinaysaa? Waayo Dhulbahanta meeshan dagaalku maaragtay wada nimankaa Majeerteena waa back up, waa haddii loo baahdo meeshay joogaan ayay back up sameeyaan, waa haddii culays badan ku soo kordho. Laakiin qoriga inamo yaryar oo 15 jiro saa u ordaya waxaana la ka qabtaana innaga waxa weeyaan waa odayaal, carruurtii ay dhaleen iyo nimadii ay dhaleenna way yaacayaan.
Tag aabaha isaaquftada ka was.
Deelo waa niman dhalinyara oo ka yaacayaan. Odayaashii Habar Jecle iyo wixii kale 10 baa la dilay, 10 baa la qabtay.
Waxaad ka warantaa Karkariyow, Karkariyow, waxaad ka warantaa Suldaan Siciid Ducaale
Marka horta caqliga meesha yaalla. Ha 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 ha
nacnacdiisii hudheel Hargeysa kalaa miyaad ka amban oo tii laga qaaday isagiyo Jaamac Karaaciin
ha.
kii baa loo celiyo Muqdisho dagaal calaamiyey. Ka waran Saraar waa la iibiyey.
Dee waa
Saraar Maxamuud Xaashiya baa iibiyey kuwii baarlamaanka. Cumar iyo reer Yoonisna shuf.
haye
Solomadowna mashruuc oo waa qaadwalayaalba hawdkeennii diyaaradda Buuhoodle miinooga ka soo degtaa Solomadow baa iibisa.
haye ha.
Waa loo ballaafaya Cumar iyo reer Yoonis unbaa lala doonaya la laayo iyo Sacad Yoonis inta halkaa taalla.
De waka de ilaa Sheekh Mustafa waxaa dhegaystay muxaadarooyinkiisu waa cajaa'ib. Waxa uu yidhi qoomka marka la rogayo waxa u soo baxaa dadka saaxiibal caqliga la yidhaahdo, kama waxaa u soo baxa dad aad u xun oo hadday noqoto hogaamiyiin, hadday noqoto odayaasha, waxa marka ummadaha la rogayo noocaasaa u soo baxa. Exactly waxa uu ka hadli jiray Sheekh Mustafa ee maxaadarooyinkoodii hadda qarnigan 2023 ayay inagu ku noolahay.
Bal ka waran.
Adeeg, waxaa kale cajiib ahaa nimankii la yidhi buurta ka soo dega walaalayaalow, waxaynu haynaa doorashaynu gelaynaa oo horeynu soconaynaa oo xabad dambe iyo dagaal dambe geli mayno oo nimankaa Dhulbahantana wada hadal mooyaane dagaal inaguma fiicnaa, ayaa iyagu iminka waxbay ku leeyihiin ba dagaal baynu gelayna oo nimankii maxaad buurta uga soo dejisay? Kuwiina waxay ku yidhaahdeen idinkuna kaalay dagaal gala. Adeeg, markaa horta waxay ku dambaynaysaa sidaynu u arkayno inagoo isnacnay oo iminkaba waynu siyaro hiifnaayo. Waa tan la leeyahay Janan Haybe muu dhiman, xabaduu ku dhintay. Kuwana ay leeyihiin ninka hoos baa loogu dhigay, qaarna ay leeyihiin markii hore buu dagaalamay.
Waar Dhulbahante manaanaan arag buu yidhi idinka iska dilay, waayo waa survivorkii Gooja Cadde inuu evidence waa la dilay, waa la dilay iyaga kuwan baa dilay Dhulbahante.
Ha ha. Markaasna
Ma arag ninkan oo mabuu gaadhinba Dhulbahante dhabarkaa laga togtay ninkan.
eeg, waxa mid baan kuu sheegayaa, marka dagaaladu sidaasoo kale ciidanka u dhaco adduunka waxa weeye militarigu waa dadka keliya ee iswajala ee maaragtay aagaga isku baneeya ee isdila.
Exactly.
Meel baan ku tusaya dagaalkii 77-ka Soomaaliya ay gashay Etoobiya, waxa ina jebiyey innaga dhexdeena ayaa ciidamadeenii baa isku qayilay.
Ha.
Janan walba oo marka ciidanka haystay marka laga laba yar xoog bato loo baneynaya aagga Rasaasta laga ilaalinayay, madaafiicda loo geenayn, oo markuu yidhahdo madaafiic baan u baahanahay, rasaastii yareere ariga ahayd loo geen jiray. Adeeg waa waxa weeyaan waa dhaqanka marka ay ummaddu jabayso, ciidanku u baaba'o, waxaa lagu gartaa, sidaasaa lagu garta, waa dabeecadaha ciidanku ay leeyihiin inay dhabarka iska toogtaan. Marka maanta waxa weeye in badan ayaad la hadashay. Adigu waxaan ku oran lahaa uun waxaad maanta gurmad degdega waxaad u samaysaa uun dumarka iyo carruurta inay yani wixii la dilaya hala dilo, laakiin bal carruurta iyo dumarka uun in laga soo ururiyo. Midda kale waxa weeyaan waxaynu u fikeraynaa sidii Israa'iiliyiintaynu u fikeraynaa, waa baatil, dhul aynu lahayn, dad aynu lahayn ayaan waxaan ku leenahay Ingiriis baana kaa soo siiyey. Adeeg oo loo soconaya Ingiriiskii baa laga yimid be, maanta ceelasheedii baa la isku haystaa korkeedii. Marka waxa weye dagaalkani horta waa dagaal hadduu dhaco uu si fiican u dhaco oo xaqiiqiyan waxaa jirta mararka qaarkood dagaalka dagaal laga faa'iido oo nabad keena. Waxa weye ragguna hallaa ilaa iyo gacanta isi saaraan oo lays cuno oo si xun laysku nabadi ma timaado. Soomaaliya oo dhan haddii nabad laga rabo waa in nimankaa Daarood iyo nimankaa Shaaqa ah, weliba Daarood maaha, Daarood waxa weeye Mareexaan baa jiro oo Ogaadeen baa ku jira, afkuun baynu ka qabsanee, waa nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Isaaqa. Horta waa inaanay mid cajiiba meesha ka dhex dhacda, markaasay nabad iman, markaasaa gudaha lasoo waxaanay nimankaa Dhulbahanta ku badinayaan luuqadooda ayaaba cajiiba.
Cajaayib.
Nabadi war walaalayaal, nabad baan rabnaa, war aan isdayno, war dad walaala aan noqono, war dad aan laba maamula. Iminka laba maamul haddii iminka Somaliland dee maamul maaha, waa jabahad ba iyadii noqotay, dayday bay noqotay, kuwabaa maamula. Ma waxaad aragtay Firdhiyo hadlaya?
Sax.
Ma waxaad aragtay nimankii kaloo qaylinaya? Ma waxaad aragtay nimankii madax dhaqmeedkoo macawsaha la soo baxay? Maya.
Ma jirto.
Waxa qaylinayaba waa anaga, waxa cabaadaya waa inaga. Wixii oo soo shala tolo gorowa ku faxajabayay, war bal meesha uu shaar ka maaragtay leeyahay maanta Isaaq baynu qorayaa, shaar sodigii lahaa waynu buufinaynaa.
Inaan igada
Goorma waa maxay hadal? Midda kale wallaahi waxaan la yaabay
Bal qoodhaa iyo xeradaa inta hadal ee gefe ka dhacday waariya mid ma xasuusataa lahaa annagaa Daraawiish iyo SSC iyo Khaatumo iyo waxanba halkii kii Cali Barraa waxaa ku samayn jiray, soomaad maqlay kii lahaa
Ha ha ha.
gacantay abtiyow gacantay ku haya.
Warde waxaan la yaabay mid walbo hadalka yaca waxan waa adduunkii baa rogmaya waxa weeye.
Iminka ina siyaarag baan ka baqayaayo afarta koon intay qurluudka ay qaataan.
Maye, oo iminka raashinkii maalintii loota laga qabsaday, raashinka ninkii la xidhay magaranaysa la qabtay, walaalkii ayaa raashinka ciidanka haystay oo soo raray.
Ha,
Meeshu waa iska faamili, moogtahay, mid raashinku haystaa, mid ciidanku haystaa, mid
waa run. Abtiyow maaragtay mid god yar ay ku qabteen uu yidhi oo aad moodaysaba inuu yahay Harti. Eele wariya Harti waxaan siri iyagaa dhalay. War qaar baa duliyiina meesha igaga cararayo, kiilo yaroo timira ayuu god kula jiraa. Gawdhade way qabteen. Markaase war maxaad faraha kula jirtaa, maxaad faraha kula jirtaa buu yidhi, timirtaa yar bay igaga carareen niman ya.
Haye. Weliba waxa kaaga daran ceebtooda iyo meel walba waxa ay sii dhigayaan iyo maca baabuurtoodii handaraabada ku yaala, arrinima ku foolxuma, arrinima ku foolxuma, iyo fataq fataqdooda iyo marka la qaado nimankuma boor bay la dhacay. Nimankan Dhulbaanta doog iyo dhir iyo roobab iyo qurux iyo waxbabaad ka dhex arkaysaa. Oo waxaad moodaa in xaafadoodii ka soo tooseen oo niman dee waxan waa moorar baa lagu dhimanaya nimankan moorarkooda.
Dee eeg abti, iminka markay way qabteen kowdhe, waxay idhahdeen maxaa kaa horreeyey, maxaad ku socotay?
Haye.
Masuul wallahi inaanan garanayn.
Ha.
Bal hadda eeg, nimaan garanaynba wuxuu u socdo iyo meel wuxuu u dagaalamayo. Waad aragtay dhalinyaro yaroo tiri waanu ka baxnay ciidamada qaranka, oo dee wax qaran layaa ma jiraan.
Waxaan moodayay inuu sidaa lahaa, wallahi inaan askari gareen Somaliland baa noqday.
Ka ooyaya maaragta ooya waa beentii weeyaan. Wuu ogaa waxaan inay ka socdaan. Ma nin baa meeshu jooga aan garanayn?
Waa ogaa dabcan.
Caqli xumada waxa weeyaan, waad arkaysaa baadma midaan baadilka garanay, waa kibirka. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. Waxaan oo dhan waxaa jebinaya kibir. Kibirkuna maanta muu dhalan. War waxaan 32 sannadood baan anigu daawanaya reerkayga iyo dadkayga. Wallaahi bilaahi, maalin walba waan isku waxaan isku qabsanayay mar afxumo, cay, bahdilaad ummad lagu hayo. Horey may waarantiin war waxaad ka hadlaysaa waryaare warde waa rag waxaad hadlaysaa loo baqi maayo, waa caynkan dhulbahanta
Loo biqi maayo. Saddex cashaa lagu soo afjaraya.
dhulbahanta
Mayagaa dhaqaaqi karaa?
Dhulbahanta misagaa heshiin karaa? Jaamac reer hebel ma rabo. War siyaadanaad isaga naga barbaranaysid meelaan dadka ahayn. Haddee kuwana burush bay xaar labay mariyeen kuwana waxa weeyaan. Marka waxaan wakti dheer dheer foostada biyaha marka aad buuxinaysid, dee koob baad ka bilaabaysaa ilaa iyo inta biyaha fuula. Iminkana waxa weeyaan Ilaahayna waktigeedii waa keeno, waxa weeyaan way buuxsantay.
Way buuxsantay, way buuxsantay.
Waxaana nimankaas ku guulaysteen waa samirka, samirka iyo dulqaadka iyo akhlaaqda, inaadan ragga hadal wanaagga.
Waa samirka iyo akhlaaqda, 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 hadal wanaagga. Wuxuu ku leeyahay war waa reer dhoolayaro oo nabadda unbuu ujeedaaye, nabadda unbuu ka hadli doonaa. Hadda waa ninkii lahaa aamusnaan, aamusnaan yaanu idinkula hadalla.
Ha, marka iminka waxaynu ogaanay
Qoodhaa iyo xarada nin kuu baaqay, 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 nabad kugu baaqay oo aad la hadli weydaa tiri aamusnaan yaan ugu jawaabay. Ka war aanu nabadda kula.
ha.